Kacdoonkii Shiiciga ahaa ee ka dhacay dalka Iiraan sannadkii 1979. Kacdoonkii xukunka lagaga tuuray shaahii u dambeeyey ee Beershiya, Maxamed Rida Bahl. Kacdoonku xukunka kula wareegay wadaadka Shiiciga ah ee Ruuxullaahi al Khumeyni. Maxaad ka ogtahay kacdoonkan mucjisada ah ee dunida beddelay, kaas oo dhanka kale u jeediyey siyaasadaha Bariga Dhexe iyo ta adduunkaba? Maxay ahaayeen sababihii kiciyey kacdoonka? Sidee ayuu ku bilowday? Sidee ayay dalka Iiraan ku noqotay quwad caalami ah oo dunida kule jabhada taabacsan? Muuqaalkeennan ayaynu ku lafaguri doonaa. Ku soo biir kanaalka oo nala joog ilaa dhammaadka. Markii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu sannadkii 1941-kii, waxaa xukunka dalka Iiraan la wareegay wiil 21 jir ah oo waddamada galbeedka wax ku soo bartay. Ninkan da'da yar waxaa lagu magacaabi jiray Shaah Maxamed Ridaa Bahlawi. Waxa uu xukunka kala wareegay Ridaa Bahlawi oo ahaa aabbihii iyo ninkii dhidibada u taagay boqortooyadii Bahlawiyiinta Beershi. Kadib markii uu xukunka kala wareegay shaahii da'da yaraa ee u dambeeyey boqortooyadii reer Qajaar ee boqolaalka sane ka soo talinaysay dhulweynaha Beershiya, shaaha da'da yari waxa uu aabbihii kala wareegay boqortooyo dastuuri ah, taasoo macnaheedu yahay inuu boqorka dalkaasi yahay madaxa qaranka, halka uu ra'iisul wasaaruhu yahay madaxa xukuumadda. Shaah Maxamed Ridaa Bahlawi waxa uu doonayay inuu xukunka dalkaasi gacantiisa si buuxda u soo galo, si uu u meelmariyo damiciisii waalida ahaa ee ahaa inuu dalka Iiraan u eekaysiiyo waddamada galbeedka, amaba waxa uu ugu yeedhay inuu dhisi doono dowlad casriya. Sannadkii 1951-kii waxaa ra'iisul wasaare ka noqday dalka Iiraan Maxamed Musadiq. Ninkan waxa uu xadiday awoodda shaaha, waxa uuna qarameeyey shirkad oo Ingiriisku lahaa oo iska dhuran jirtay shidaalka dalkaasi. Taasi waxay sababtay in ay mar keliya ra'iisul wasaaraha ka soo wada horjeestaan Maxamed Rida Bahlawi oo ahaa boqorka dalka Iiraan, dowladda Ingiriiska iyo weliba Maraykanku, CIA-da Maraykanka iyo MI6-ta Ingiriiska iyo boqorka dalkaasi waxay si wada jira u abaabuleen kacdoon bulsho iyo mid ciidan oo xukunka lagaga tuurayo ra'iisul wasaare Musadiq. Waxayna si buuxda ra'iisul wasaarihii dalkaasi xukunka uga tuureen sannadkii 1953-kii. Kadib markii xukunka laga tuuray ra'iisul wasaare Maxamed Musadiq, shaahu waxa uu ku caano shubay oo uu xilka ra'iisul wasaare u igmaday cid uu ku kalsoon yahay oo amarkiisa si buuxda u qaadata. Waxa uuna si buuxda gacanta ugu dhigay awoodda dalka oo dhan. Waxa uu bilaabay mashaariic waaweyn oo horumarineed. Sidoo kale waxa uu bilaabay wixii uu ugu yeedhi jiray casriyeynta iyo ilbixinta Beershiya. Waxa uuna u tafaxaytay inuu dhiso shacab u eeg shacabka galbeedka. Sidaynu soo sheegnay, shaahu waxa uu wax ku soo bartay waddamada galbeedka. Sidaa daraaddeed waxa uu doonayey inuu Iiraan ka dhigo waddan la jaan qaadayo waddamada galbeedka. Waxa uu mamnuucay xijaabka dumarka. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu fagaarayaasha dumarka xijaabka kaga siibo, waxaana waddooyinka lagu gubayey xijaabada. Shaahu waxa uu qabtay xafladdii ugu weynayd ee ay abi dowladi qabsato, isagoo u dabaaldegay 2500 jirsashada boqortooyada Beershiya. Shaahu waxa uu noqday cidda keliya ee ka arrimisa dalka, waxa uuna samaystay sirdoonno adag oo uu xukunkiisa ku ilaaliyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalka Iiraan shacabka ku nooli waa shiico ku adadag diintooda. Shacabka iyo wadaadaduba waxay saluugeen habdhaqanka boqorkan cusub. Waxaa xilligaas bilaabmay mucaaradada wadaadada, waxaana soo ifbaxay xilligan mucaaradkiisii ugu weynaa iyo ninka mustaqbalka xilka ka tuuri doona. Magaciisoo dhammaystiran waa Ruuxullaahi bin Mustafa bin Axmed al Musawi al Khumeyn. Waxa uu ku dhashay magaalada Khumeyn 24-kii bishii Sebteembar sannadkii 1902-dii. Waxa uu ahaa dhallaannimadiisii mid ku koray agoonnimo, waxa uuna ahaa wiil yar oo dadaal badan oo ka foolay ficiis. Ninkani waxa uu aad u bartay diinta, waxa uuna noqday wadaad shiiciya oo weyn. Waxa uuna aad u cabsanaa afkaarta shiicada oo ilaa heer ku talax tegay. Horraantiiba waxa uu muujiyey mucaaradad xooggan oo ka dhan ah xukunka shaaha. Waxa uuna geli jiray khudbado uu ku dhaliili jiray shaaha, isagoo ku eedayn jiray xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay Israa'iil iyo waddamada galbeedka. Sidoo kale waxa uu ku duri jiray oggolaanshaha.
Waxa loogu yeedho xuquuqda dheeriga ah ee dumarka. Waxaa kaloo uu ku dhaliili jiray in uu ka tegey diintii oo uu dalka ku xukumayo nidaam uu ka soo waariday galbeedka. Mucaaradada Khumeyni waxay ahayd mid cirka isku sii shareeraysa. Shaahuna waxa uu qaaday tallaabo degdeg ah oo uu wax kaga qabanayo mucaaradada Khumeyni. Waxaa xabsiga la dhigay Ruuxullaahi Khumeyni. Intaas kadibna waxaa dalka ka biloomay kacdoonno waaweyn oo lagu taageerayo wadaadkan la xidhay. Kacdoonnadaas waxaa ku dhintay boqolaal qof. Shaahu waxa uu garowsaday in aanu xabsiga ku sii haysan karin Ruuxullaahi Alkhumeyni, waxa uuna u tarxiilay dalka dabadiisa. Khumeyni waxa uu aaday dalka Ciraaq oo uu ku lahaa taageerayaal xooggan oo Shiico ah. Kadibna waxa uu sii dhaafay oo uu sii aaday dalka Faransiiska, waxa uuna sii waday halgankiisii iyo mucaaradadiisii ka dhanka ahayd Shaaha. Goortaas dalka laga saarayay waxay ahayd sannadkii 1964-kii, 14 sano kadib. Halkani waa magaalada Tehraan. Waa bishii Febraayo sannadkii 1979. Waxaa halkan ka bilowday kacdoonno waaweyn, kuwaasoo si cajiiba ugu fiday gudaha dalkaas. Kacdoonnadu way sii xoogaysanayeen marba marka ka dambaysa. Shaahuna waxa uu maciinbaday rasaasta nool. Maxaa dhaliyey kacdoonka? Waxaa kacdoonkan dhaliyey xukuumadda Shaaha ayaa dhaleecayn iyo aflagaado xooggan dusha ka saartay Khumeyniga la mustaafiriyey. Dabadeedna waxaa ka cadhooday wadaadada Shiicada Qum, waxayna bilaabeen kacdoon iyo mudaharaado gilgilay gudaha dalka. Kacdoonadan ayaa lagu taageerayey wadaadkii la mustaafiriyey ee Khumeyni. Kacdoon wadayaashu waxay wacad ku mareen in aanay joojin kacdoonka. Shaahuna waxa uu miciinsaday rasaasta nool. Shaahu waxa uu ka cararay dalka Iiraan 16-kii Janaayo sannadkii 1979-kii, waxa uuna u baxsaday dalka Masar. Gadoodayaashu waxay u daateen safaaradda Maraykanka, waxayna qafaasheen shaqaalihii Maraykanka ee ka shaqaynayay safaaraddaas. 1-dii bishii Febraayo sannadkii 1979-kii waxaa soo laabtay Khumeyni oo oodihiisa wata, 14 sano oo uu dalka dabadiisa mustaafiris ugu maqnaa kadib, waxaana soo dhoweeyey malaayiin qof oo u soo baxay waddooyinka dalkaas. Waxauna noqday ninka keliya ee la rajaynayo inuu xukunka qaban doono. Marka uu Khumeyni dalka sidaa u soo galayba, waxaa taageero u muujiyey badiba ciidanka dalkaas. Waxa uuna xoog ku qabsaday xarumihii dowladda, isagoo kala wareegay ra'iisul wasaarihii Shaahu meesha kaga cararay. 11-kii Februari ee isla sannadka waxa uu Khumeyni gacanta ku dhigay dowladda Iiraan oo dhammaystiran. In yar kadibna waxa uu qabtay afti dadweyne oo ay shacabka dalkaasi uga codeeyeen in lasoo afjaro tooyada 2500 jirsatay ee Beershiya, lana bineeyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu hilfaha u qaaday wax kastoo la xidhiidhay boqortooyada hore, waxa uuna bilaabay nidaam cusub. Waxa uu magacaabay xukuumad cusub oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare. Xukuumaddiina waxay samaysay dastuur cusub. Khumeyni waxaa loo magacaabay murshidka sare ee Iiraan, oo ah qofka u sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale waxa uu isku magacaabay weliga fiqiga ah ee kusimaha u ah imaamka 12aad ee Shiicada Itnaa Cashariyada loo yaqaan, oo ay aaminsan yihiin in uu yahay mahdiga soo bixi doona qiyaamaha ka hor. Aayatullah Ruuxullaahi al Khumeyni waxa uu noqday dayax soo baxay iyo damal ay Shiicadu ku soo hirtaan, waxaana laga taageeray daafaha caalamka. Kacdoonkan waxa uu Shiicadu uga dhignaa mid muhiima, waxayna u arkayeen sidii khilaafadii Islaamka oo soo noqotay oo kale. Khumeyni waxa uu hilfaha u qaaday jegadii ra'iisul wasaarenimo ee dalkaas ka jirtay, waxa uuna bineeyey ta madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sameeyey ciidamo aad u tababaran oo ilaaliya nidaamka Shiiciga ah ee uu horboodayo. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waa dhagaha iyo indhaha Khumeyni, waxayna u darban yihiin ilaalinta nidaamka. Ku darsoo, mararka qaarkood ayay ka xoog iyo tiro iyo saanadba bataan ciidanka caadiga ah ee xoogga dalka Iiraan. Kacaanka Islaamiga ahi waxa uu si dardarle u dhaqaajiyey howlihii dowladda, waxa uuna bilaabay horumar ballaadhan oo ilaa heer sare la gaadhsiiyey. Waxa uu dalka ka caydhiyey reer galbeedkii boobayay khayraadka ummadda, waxaana la dabaqay shareecada Islaamka iyadoo lagu salaynayo aragtida Shiicada. Khumeyni waxa uu sameeyey golo shuura iyo hay'ado kale. Dalka Iiraan waxa uu ahaan jiray dal ay daashadeen inqilaabada milatari. Si uu uga hortago inqilaab lagu sameeyo, Khumeyni waxa uu sameeyey ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidamadan ayaan ahayn ciidamada rasmiga ee dowladda, balse waa ciidamo ilaaliya nidaamka.
Ciidankan ayaa waxaa ku soo biira kumanaan mutadawiciina oo cabsan afkaarta Khumeyni. Markii uu geeriyooday Khumeyni kadib, ciidamada iyo shacabka Iiraanba waxay cod dheer ku yidhaahdeen: "Hawaara kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan." Waxaana jeerkan hoggaanka sare ee Iiraan halabsaday wiil uu dhalay Khumeyni oo lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni. Wiilkan ayaa u dallacay darajada Aayatullah iyo weliga fiqiga ah ee kusimaha u ah imaamka 12aad ee qiyaamaha ka hor soo bixi doona. Ninkan ayaa ah ninka ilaa maanta u sarreeya dalkan. Aayatullah Cali Khumeyni iyo aabbihiiba waxay caalamka Islaamka ka dhisteen fallaagooyin taabacsan, kuwaas oo khalkhalgeliyey nabadda dalalka Islaamka. Fallaagooyinkaasna waxaa ka mid ah Xisbullaha Lubnaan iyo Xuutiga Yeman. Wasalaamu.